Warbixintan kooban waxaynu wax iskaga weydiin doonnaa dabka, innagoo dul istaagi doonna waa maxay dabku, maxaa dhaliya, goorma ayuu dhacaa ama yimaadaa, imise nooc ayaa loo qaybiyaa, se maxaa sababa gubashada suuqyada waaweyn ee dalkeenna iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida. Ugu horrayn, dabku waxauu ka mid yahay masiibooyinka dabiiciga ah sida duufaanada, dabaylaha, dhulgariirka, danabka, daadadka iyo xanuunada faafa, kuwaasoo galaafta sannad kasta nolosha kumanaan kun oo qof. Dabku waa dhammaadka natiijada falgal kimikee dhacay, kaasoo ka dhashay isutagga curiyaal kala duwan, kuwaasoo kale ah maadada ogsajiinta, dareere sida shidaalka oo kale ah iyo gube sababa isla falgelidda labadaas kale. Mararka qaarkood maaha khasab inuu shidaal ama gaas ay meesha taallo taasoo sababta gubashada, ee waxaa dhalin kara isutagga waxyaabo kale oo ay caawiyaan ama ku jiraan curyaha ogsajiin iyo gube ama wax sababa curintiisa. Noocyada dabka ee dhaca waxaa loo qaybiyaa shan nooc, iyadoo ay ku xidhan tahay waxyaabaha sababta u noqda ama sababa in ay degdeg u faafaan ama u tarmiyaan dabka. Waxaana ka mid a isutagga walxaha kale ah qoriyo, kartoonno, maryo iyo waxyaabo kale oo ka samaysan caag ama balastig. Dabkani waa nooca labaad ee aadka ugu badan meelaha ay dadku ka agdhow yihiin ama adeegsadaan. Isutagga walxo dareera ah sida saliid, shidaal, mukhaadaraadka dareeraha ah ama dareerayaasha kale ee rinjiga ah. Quwadda dabeed ee ka dhalata wayrada laydhka ama dabka ka dhasha qalabka la dhex mariyo qulqulka danabka laydhka, taas oo ay sabab u tahay xadhkaha laydhka ama qalabka oo gaboobay ama uu ka tamar batay qulqulka laydhka dhex maraya amase la cadaadiyo sida in la qalloociyo oo kale. Nooca dabkani waa ka ugu badan ee halista ku haya dhammaan dadka iyo dunyadoodaba. Isutagga curiyaasha kale ah methanol, ethanol, magnesium, titatinium iyo sodium. Dabka ka dhasha maadooyinkan aad bay u yar yihiin, sababtoo ah meel kasta lagama helo. Keliyata waxaa laga helaa shirkadaha soo saara dawooyinka ama qalabka kale iyo goobaha caafimaadka ee wax lagu baadho. Dabka shanaad waa ka ugu badan ee ka dhaca goobaha cuntada lagu kariyo, iyadoo ay qayb lixaadle ka qaataan ama huriyaan saliidaha cuntada noocyadooda kala duwan, waana dabka ugu badan ee ka dhaca guryaha iyo meheradaha cuntada. Dabku waxa uu dad iyo dunyaba ku baabi'in karaa wakhti aad u yar sida biyaha oo kale. Waxaa jira laba si oo uu wax ku dilo: in uu qofka gubo jidhkiisa sida uu gubo waxyaabaha kale si dhaqsaa, isagoo ka qaada diirka sare oo ah lakabka jidhka ka ilaaliya dhammaan dhibaatooyinka dibadda, iyo inuu naqaska ku dhejiyo, taasoo qofka ku dhacda marka uu dabku ka kaco dhismo ay ku jiraan ama ku xayirmaan. Sidaasi la mida dabku waxa uu si danabaysan u dili karaa qofka sida xadhkaha laydhka oo kale. Dabku waxa uu fidaa si dhaqsa ah marka uu ka kaco meel ay ku jiraan ama yaallaan waxyaabaha aynu soo sheegnay amase waxyaabo kale oo dabiiciya sida dabaysha oo kaalin weyn ama laxaadle ka qaadata faafitaankiisa. Maaraynta iyo bakhtiinta dabku waa xirfad u baahan cilmi iyo barasho gooniya iyo wacyigelin joogta ah oo loo sameeyo bulsho weynta ku dhaqan deegaan kasta si ay uga gaashaantaan masiibadaasi ama cadowgaas dad iyo dunyaba aan kala reebayn. Waxyaabaha mudan in la barto waxaa ka mid ah dab kasta waxbaa kiciya, wixii kiciyaana waa hab kimika ahaan si fudud u bakhtiin kara ama lagu xakamayn karo. Tusaale ahaan, dabka ka dhasha xadhkaha laydhka waxaynu ogsoonnahay haddii biyo loo adeegsado inuu sababi doono dhibaato intii hore ka sii weyn, balse dhammaan noocyada dabka kala duwan ee aynu soo sheegnay waxaa lagu demin karaa ama lagu maamuli karaa adeegsiga curiyaa lagu bakhtiiyo oo lagu shubay haan naqasa ama tuumbooyinka ay adeegsadaan ciidamada dabdamisku, taasoo lagu shubay kimiko la qasay ama laysku daray. Ugu dambayn, 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay gubashada suuqyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Soomaalida, kuwaasi oo dabkaasi uu sababay inay caydhoobaan kumanaan kun oo ruux, taasi oo ay sababtay qaabdhismeedka suuqyadaasi oo aan lahayn waddo uu gaadhi ka soo galo ama loogu gurmado iyo laan debdemis oo suuqaasi u adeegta marka ay dhibaato gaadho, taasoo si dhow ula socon lahayd xaaladaha kala duwan ee suuqaasi soo wajaha.